Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kaleeto soo noqod wanaagsan. Waxaan baqaadaynaa sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Wargoosgoos waa dhaaf. Waxaa laga soo bandhigay Indian 2, madaxa gacmaha saartay. Kamaal Xasan wuxuu sameynaa comeback waali ah. Filimkan Indian qeybtii kood waxaa la daaday bartamihii 90-aadkii. Wuxuu ahaa filim blockbuster oo si weyn looga helay fariinta Shankar uu agaasimay oo wadaniyadda iyo musuq maasuq laga hortagay ka hadlaya. Haddana waxaa le muddo kadib wuu soo laabanaya ninkii Indian ahay, Indian 2, suu kaga hortaga dhibaatooyinka Hindiya ka jiraan. Argoosgooska maxaa action ku jiraan? Maxaa murug ku jirtaa? Maxaa qaab mass loo sameeyey? War Kamaal Xasan waa iga yaabsha, doorkan uu qaatay waa extraordinary. Saaxiibyaal, Kamaal Xasan ani gacana u taagay weligiiba ninkan waa ka dambeeyey. Wuxuu uu sameynaa waa genius, lama gaaro. This timena waxaa wuxuu noqday extraordinary. Vikram ma xasuustaa markuu la imaaday 2022 oo all time blockbuster score-ada u dhigay? This time waxaa isle Indian 2 wuxuu sameyn doonaa waxaan caadiyan, inkastoo marar kala duwan uu baaqday. Xitaa hadda daawashadiisa ee dhowda 12-ka Julaay ee tahay. Saasay tahay, goosgooska laga soo bandhig hadalhaynta filimkan ceerka sare gelisay. Waa pan India movie, luqadaha kala duwan lagu daawan doono, Tamiil iyo Telugu iyo Hindi iyo wax kasto. Sidoo kaletana qeyb saddexaad uu yeelan doonaa. Marka Shankar wuxuu dhahay dulqaad, dulqaad, waxaanu soo wada ilaan. Waraani waa yaabo markaan daawado goosgoos Kamaal Xasan waxa uu sameynaya qamarjinimada innaba caadi ma ahan. Kamaal markuu aga yeesho wuxuu leeyahay dagaalkii bisada iyo jiirka waa bilowday, waana laba Kamaal Xasan oo iska soo horjeedaan sida muuqato. Goosgoos waa la agaasimaa, laakiin waxaanoo kale habarteeda ka tahay ma sameyn karaan Bollywood. Waxaa idin diidnamayo, ani waa yaab, extraordinary arkay caawa. Waxaan arkay gacmaha madaxa saartay oo Kamaal Xasan uu sameeyey. Maraa laga soo bandhigay, anaa idinka soo dahay, laakiin goosgoos waa dhaafay kan, idinkana bal soo daawada. Afar xidig iyo barhansi goosgooska Indian 2 laga soo bandhigay. Kolley filimkan wuxuu soo baxa, akhyaaray, hadduu Alla idmo 12-ka bisha July uu soo baxaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Buddy, asna goosgoosa laga soo bandhigay ee wiilka dabcan Allu Arjun walaalkiis ah Allu Sirish ayaa dabcan wuxuu soo wadaa filimka lagu magacaabo Buddy. Filimkan Allu Sirish asiga ku xarakeyn doono. Sheeka ahaan wuxuu egyahay filimkii Teddy laga soo minguuriyay, haddaan xasuustiin, oo dabcan uu sameeyey Arya loo soo sameeyo ku celisu. Dabcan hadda repeat waa sida muuqato. Goosgooska waxa dhan kulli sheekada waa isleeyihin, Bombal iyo Teddy wataa. Marka Allu Sirish filimkiisa la wada sugayo Buddy, goosgoos shidana laga soo bandhigay. Action wuu leeyahay, xarakaad wuu leeyahay, wax kasta wuu leeyahay. Filimkan tiyaatarada waxaa la saaray 26-ka bisha Julaay la saarayaa. Marka waan arki doonaa wuxuu la imaaday. Goosgoos ahaan ilama xumeen, laakiin maxay kugu taalaa wax hore loo arkale waay uu ninkan la imaaday Sam Anton, ninka lagu magacaaba directorka ee, laakiin Teddy-gii oo uu sameeyey Arya isla tabi kara noocaas lagu soo celiyey adhana. Markaa dareerta lagu soo dhaweyn doona lakaas Tamiil uu ahay oo barta OTT laga daawaday. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa Stree 2. Asigan waxaa laga soo bandhigay teaser kale kacsan. Marna waa cabsane, marna qoslo gariira kugu dhacayo, marna shactira. Waa Shraddha Kapoor is back, way soo laabatay, horarkeedii cabsida lasoo laabatay. Rajkummar Rao uu kaa yaabina. Stree qaybtii koowaad 2018 soo baxay, wuxuu ahaa blockbuster. Shirkadda Maddock Films waa ugu jirtaa Munjya oo hadda masraxa saaran oo blockbuster noqo ku socdo. Stree wuxuu soo bixi doonaa, saaxiibayaal, 15-ka bisha Agosto, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Amar Kaushik ayaa directorka oo isla qaybtii kuwa sameeyay. Marka Maddock Films iyo Jio Studio goosgooska kasoo bandhiga yaro kooban Stree 2, innaba caadi ma adagaaba cabsi ku dilay hadda aragtid. Rajkummar waa soo laabtay, Pankaj Tripathi, Aparshakti Khurana iyo sidoo kale Abhishek Banerjee kulligood kaalintooda qaadan doonaan. Sidoo kale xitaa teaserka waxaa ka dhex muuqata Tamannaah Bhatia oo ayadana door kooban filimkan ku yeelan doonto, laakiin USP ga highlightka filimka waa Shraddha Kapoor oo mar kale dabcan ku cabsi gelin doonto filimkan. Marka Stree 2 ee goosgooska yar kooban laga soo bandhigay teaserka wuxuu la kulmaa positive impact. Dhinaca kale isla Maddock Films filimkooda Munjya wuxuu sameynaa ganacsi aan caadi ahayn. Isniintii saddexaadna wuxuu keenay 2 karoor ilaa 2.25 karoor intuu udhexeyso. Wuxuu hadda gaaray 85 karoor lacagta nadiifka ah. Toddobaadkii saddexaad 40 maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 17 karoor. Markuu toddobaadkii saddexaad dhamaystana wuxuu keeni doonaa 22 karoor, asigoo noqon doona filimka sanadkan 2024 toddobaadka saddexaad ugu lacagta badan. Wuxuu hadda garaacay ganacsiga filimada ay kamid yihiin Zara Hatke Zara Bachke, Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya iyo Crew, intaba wuu dhaafay. Toddobaadkii saddexaadna markuu dhammaysto Munjya 90 karoor uu gaari doonaa. Kadibna wuxuu haystaa chance kasta ku gaari karo 100 karoor, waa haddii filimka Kalki uu masrax la qaybsado. Marka Munjya sidaas wuxuu hadda filimka ku noqonaa blockbuster haddii uu 100 karoor gaaro. Haddana waa superhit.
Dhinaca kale, Vijay Sethupathi waa iska baashaalaya. 11 days uu tiyaatarada saaran yahay filimkiisa Maharaja, 87 karoor soo xareeyay, sida haatan shaaca ka qaada shabakada caanka ee Sun Pictures iyo sidoo kale Cine Track aan dhahay shabakadaha kale. Sethupathi marka filimkii 13 karoor keliya kaga dhiman siduu ku gaari lahaa 100 karoor, wayna u badantahay haddii uusan Kalki hawada ka qabsanin. Akhyaare, filimkan sida hadda muuqato waxaa leeyahay dabcan Tamil Nadu kale wuxuu kasoo xareeyay sida u diiwaan gashan 40.60 karoor. Telugu wuxuu ka keenay 11.65 karoor. Hindi inteeda kale wuxuu kasoo xareeyay almost 11.25 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 23 karoor, waa updated. Saa darteed marka 87 karoor ayuu marayaa Maharaja oo blockbuster noqday. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 42 karoor. Marka horena filimkan waxay ku iibsadeen 21 karoor, almost 22 karoor faa'iida laga helay. Kani waa double blockbuster. Marka Vijay Sethupathi wacdaran caadi ahayn ayuu dhigayaa. Dhinaca kale, Sharwanand filimkiisa Manamey 18 days oo masraxa saaran yahay filimkan, saaxiibayaal, welina wuu iska qaraabanayaa. Haddana Telugu wuxuu kasoo xareeyay 17.20 karoor. Toddobaadkan ugu dambeys filimka masraxa, sababtoo Kalkiya magaalka qabsan doono. Dhinaca kaletana share-ka ay keeneen qolyaha cajaladaha qaybiyaan waa 8.90 markii Telugu la joogo. Ganacsigiisa guud worldwide gross-na hadda wuxuu maraa filimkan 21 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 10.65 karoor. Recovery wuxuu sameeyey 100%, lacagtiisa wuu soo celiyey maadaama lagu iibsaday 10 karoor. Hadda waxay ka dhigantahay 65 lakh faa'iida laga helay. Kani wuxuu noqday hit dhammaystiran. Sidoo kalena Krithi Shetty waxay ka tahay atirisho koowaad ka tahay. Dhinaca kale, ninkii ahaa Karan Johar wuxuu shaaca ka qaaday 28-ka bisha in lasoo bandhigi doono goosgooska ee filimka lagu magacaabo Bad News, kaasoo hogaamiyaal ay keen Vicky Kaushal, Triptii Dimri Animal ku caanbaxday iyo superstarka Punjabiga Ammy Virk. Mashruucan xiisaha badan wuxuu noqonaa filim kale oo xiiso badan oo la wada sugaa. Dharma Production waxay rajeynaysaa in Bad News uu magaalka qabsan doono. Weliba saddexdan waxaa leey kala kacsan innaba caadimaha. Jimcada ayay tiyaatarada qabsan doonaa. Waa goosgoos kaliya lasoo bandhigaya this Friday, laakiin waxay noqon doontaa filimka in la daawan doono dhowaan. Karan Johar wuxuu le isku diyaariyay jahwale dhallinyarnimo iyo kaftan iyo shactiro. Bad News waxaa le marka hubanti ahaan qof kastaa ka heli doona filimkan. Tiyaataradan waxaa la saari doonaa 19-ka bisha July ayaa tiyaatarada toos loo saari doonaa sida la wada sugayo, iyadoo ninka lagu magacaabo Anand Tiwari uu director ka yahay. Karan Johar shirkadda Dharma Production way maalgelinaysaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee gabadha lagu magacaabo Kubra Sait ayaa la sheegay door askari oo mayar adag inuu ku matalaysa filimka Deva oo Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay. Devana wuxuu soo baxaa 11-ka Octoobar. Kubra waxay tiraahda aadaan ugu faraxsanahay doorka aan ku yeelan doono filimka, mar ay la hadlaysay shabakada caanka Hindustan Times. Devana waa filim dabcan afariintiis ay khiyaano tahay, sheeka ahaana mashruuc Malayalam laga soo minguuriye, shaqadiisana ay soo idlaatay. Shahid Kapoorna dabcan waa actor aan loo geli karin, doorar kala duwan sameyn karo. Gabadhan xitaa waxaa lagu ammaanay in filimkii Farzi ay door muhiima ku lahayd, inkastoo muuqaal Shahid Kapoor aysan la wadaagin, laakiin hadda waxay tidhahday Shahid Kapoor shaqaan wada qaban doonaa, ayadoo mashruucan uu noqonayo mid la wada sugayo. Marka gabadha lagu magacaabo Kubra Sait door muhiimay ku leedahay, laakiin gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde atirisho koowaadka ee mashruucan sida aan ka warqabno. Marka wuxuu qeyb ka yahay filimada sida gaarka loo sugayo filimka xiisaha badana Deva oo 11-ka Oktoobar Shahid Kapoor uu sameynayo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka akhyaari markii aan firino Rashmika Mandanna ayaa waxay gacanta ku dhigtay filim loogu talagalay Samantha Ruth Prabhu. Filimkan Ayushmann Khurrana ayay la sameynaysaa, waxaana lagu magacaabaa Vampires of Vijaynagar. Waa filim shactiri cabsi badan. Shirkadda caanka ee Maddock Films iskale, waana horror comedy. Shirkadda Maddock Films horror comedy ilka fahmin. Markaan waxay soo wadaan Vampires of Vijaynagar. Samantha Ruth Prabhu filimkan loogu talagalay, Samantha xoogaa waa iskale xanuunstay, mashaariic kale u yaalo. Rashmika Mandanna dafdhaada. Marka Rashmika waa dhaarsantahay, marka mar marka dambe filimo xiisa badan ay gacanta ku dhigaysaa. Mashruucan waxaa lagu wadaa dhowaan shaqadiisa inay bilaabato. Shabakada Pinkvilla waxay daawacaysaa Rashmika Mandanna markay soo duubta filimka Sikandar oo ay Salman Khan la sameynaysa ayay bilaabi doontaa Vampires of Vijaynagar oo Ayushmann Khurrana ay la sameynayso. Aditya Sarpotdar ayaa wuxuu ka yahay director, kaasoo dabcan lagu ammaanay filimkii Munjya director inuu ka ahay oo hadda tiyaatarada saaran, welina ganacsi heer saraa sameynayo. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kala soo qaadan karana waxaa qeybka markii aan eegno dhanka filimka Chandu Champion. Mashruuca maadaama working day la gudagala, maalmaha shaqada culeys badan saaranyiin, hadda waxaa leeyahay tiimka filimkan waxay dhaheen hal tigid iibso, hal tigid free ku hel, kadibna waad daawan kartaa. Filimkan sheekadiisa waa la ammaana, laakiin toddobaadka koowaad ganacsigiisa liita awgeed haddii uu dadaal cimri ahaantiisa 60 karoor ma dhaafi doono. Sidaa darteed shabakada Book My Show waxay dadku bandhigaysaa offer ku aadane: fadlan hal tigid iibso, tigid kalena si free ku helaysaa, si Kabir Khan filimkan uu director ka yahay, Kartik Aaryan hogaamiye kaya tiyaatarada baaqi ugu sii ahda, sababtoo laga bilaabo Khamiistan 90% tiyaatarada waa laga dejin doonaa. Waxaa la wareegaya si u badan tahay filimka Kalki Iyo Munjya oo toddobaadka afraad markuu guda galay xitaa dalab heesto, kaasaa lasii daawan doonaa. Marka culeysadaas ayaa mashruucan saaran. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, markii aan firino filimka lagu magacaabo Kalki, maxaa ka cusub dhanka advance booking ama tigidka la iibsanayo? 1 milyan ayuu ka tilaabay tigidka sida hadda lasoo daabacay, waa gudaha Hindiya oo keliya. Kalki marka is on fire, looma geli karo. 1 million people ayaa waxay iibsadeen tigidka filimkan opening day, maalin koowaad ee India oo keliya. Saa darteed waxaa la guarantee wuxuu sameyn doonaa wax extraordinary ah. Dhankaas iyo Telangana markii lasoo qaato, ku dhawaad 18 crore bar ayaa tigidka horumareyska lacag ahaan laga helay. Andhra Pradesh oo hadda la bilaabay tigid iibsada waxaa laga helay 7.29 crore. Labadan gobolba waa labada gobol ugu waaweyn Telugu ismaamulkooda. Karnataka 4.85 crore mara, Tamil Nadu 1.95 crore, qeybta Afindiga 4 crore ka tilaabay, Kerala 50 lakh. Saa darteed marka huge huge ayaa gudaha Hindiya ka dhici doontay suuqada caalamka. Labadiisa boqoloo crore mar Kalkii cid ku qabsan karta male sida muuqato. Marka commentigani ka dhiibta ciyaare, filimkan looma geli karo sida muuqato. Xitaa waxaa leeyahay marka la fiirsho filimkan first Indian film to sell wuxuu noqday 1 lakh ticket in North America. 100,000 oo qofooda ticket iibsadeen, ayadoo premiere loo sameyn doono gelinka dambe ee saanka warqabna Arbacada, Khamiistana toos ayaa loo daawan doonaa. Marka Prabhas kolley wuxuu sameynaya waa waali. Waxaan suganaa waxay tahay dabcan, saaxiibayaal, siduu hadda u muuqdo Tamil Nadu xitaa si strong kaga furmaa. Reer Tamil Nadu filimkan si weyn u gadanayaan. Haddii sheekada click ay dhahdo, waxaan isleeyahay waxa uu sameyn doona wax waala ay noqon doontaa. Multiplexka iyo single screenska si isku mid ah filimka lagu magacaabo Kalki tigidkiisa loo iibsanaya. Akhyaare, bal intaas ayna ka daba geenayne qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kuusoo jiid commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.